سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mashaayikhda meesha iskugu yimid ee faraha badan, meelo badan ka kala yimid, in sansaakawa markii iftitaaxii aan kelimadii ugu sheegay aan ku daysanno magaca ah inay yihiin culimo, magac ka sharaf badan ma laha. Fadiilata wasiir alawqaaf waa shaykhu lmashaayikh, lidaalika taytalka ugu qiimaha badan eed xambaarsantiina tihiin, rag iyo dumarba mashaayikhina tihiin ayaan idinku salaamaya. Salaanta kadib, mowduuca isaga ahee la ii soo xushay aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay waa mowduuc laba jaanib lahoo, jaanib fiqhi ah oo kutubteenna axkaamta rag badan oo fuqaha ah oo saaxiibada iyo darsayaan ogahay meesha hadda dhexdu uu marayo fadhiyo, kutubteenna aynu ku darasno. Aniga naftay hadda Ixyaa ulmuwaad buu ii joogay, baabka ku xigo waqaf buu ahaa minhaajka. Marka jaanibka kalena wuxuu khusaynayaa waa jaanib ijtimaaci ah oo tanmiyada iyo horumarinta bulshada qayb weyn ka qaadanaya weeyaan. Anigu marka isku daalini maayo xagga fiqiga iyo axkaamtiisa, waxaan ka hadlayaa un maadaama waqtigunu iska ciriiri yahay, waa kitaab dhan weeyaan, kutubuhu kitaabul waqaf ka cabiraya, cashiro badanoo ilaa 6 7 cashir noqonaya buu noqonaya. Marka namuudaj yar baan kusoo koobi doonaa oo ah fadligiisa iyo ahamiyaddiisa ay laga bilaabo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, suubanaha iyo saxaabadiisii ay u yeeleen iyo waxtarka uu bulshada uu leeyahay. Ta ina khusayso khaas ahaana taa weeyo, inaan isku baraarujinno waxtarka uu leeyahay bulshada. Kelimana waa ii daba taallaa oo aan ka dhehday kelimadii shalay uu madaxweynaha jumhuuriyadda uu ku hadlay, erey aan ka qaatay in wixii fikra igala gudboon aan ka raaciy haddaan halmaamin waqtiga ile markii la isku ciriiriyo wax badan baad ka tegaysaa. Walaalayaal, waqafka waxaa dhagax dhigay isagoo soo jiri jiray baa ummadihii hore, iminkana xataa dadka aanan islaamka inala leeyihiin, laakiin keenna islaamiga ah ee qiimaha badan waxaa inoo dhagax dhigay suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo dhagax dhigay, wuuna ku booriyey saxaabadiisa radia allahu canhum. Isagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan qur-aankiisu inagu farayaa, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin. Aayadda lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun markii ay soo degtay, saxaabada radia allahu canhum waxay ku dabaqeen waqafka, inay waqafka ka hadlaysay ku dabaqeen. Lidaalika ayaa sayiduna Abu Talxa, sida Anas binu Malik uu warinayo radia allahu canhuma, marka ayaddaa soo degtay nabigu u yimid, maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina allaha bihi caliim. Nabigu u yimidoo wuxuu yidhi, isagoo kala showrayo nabiga sala allahu calayhi wasalama, aayaddaa waxa ay xambaarsan tahay. Saxaabaduna waxay ahaayeen dad dareensan aakhiro iyo waxa loo horumarsanayo inuu yahay waxa ay gacmaha ku hayaan waxa ugu muhiimsan. Nabigu ugu yimidoo wuxuu yidhi: rasuul allow, Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddaa iyada ah, aniguna xoolahayga waxaan ugu jeclahay hantidayda waa Bayruxa. Nabigana wuu yiqiinay oo wa kaana yadkhulu wayastadillu fiiha wayashrabu min maa'iha. Markuu saa u sheegu wuxuu yidhi: bakhin yaa Abaa Talxa, maalun raabix, waa maal ribxay. Maxaa yeelay ribuxu qofka waa inuu faa'iide ka helo ribaxa, laakiin markuu noqdo ku adduunyo ayaan buu ku anfacayaa, aad ku intifaacaysaa, laakiin ribaxa nabiga markuu ammaanayo waa ribix daa'ima weeyo, aakharuu u horumarsaday, soo ma ah? Markaasuu nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Abaa Talxa wuxuu yidhi.
Birigiisa iyaan Ilaahay u horumarsanayaa. Nabigu wuxuu ku jawaabay sala Allahu calayhi wasalama: qabilnaahu minka wa radadnaahu ilayka fajcalha fi laqrabiin. Waanu ka aqbalnay, waana kugu soo celinay ee qaraabadaada u qaybi. Anas wuxuu leeyahay, markaasuu qaraabadiisu u qaybiyo dadkuu siiyey, waxaa ka mid ahaa Ubay ibnu Kacab iyo Xasaan binu Thaabit. Fakadalika aayaad fara badan oo Ilaahay uu soo dejiyay oo ina farayo ayaa jira waqafka wanaaggiisa. Ilahay wuxuu leeyahay: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib. Haddaad tidhaha laysa albiruna sax weeyo, Qur-aanku waa iska sunno mutabaca weeye. Marka xagga naxwada loo egona sax weeyo, naxwoleydaa garanayaaye. Albira iyo albiru marna khabarkiin baa la soo hormariyey, marna waa la dambaysiiyey, oo haddii khabarka la soo hormariyona laysa khabarkeeda wuu soo hormari karaa, ee ficilku buuse ka hormarin karin, inuu dhexda galo waa loo ogol yahay. Wa fii jamiicihaa tawasud alkhabar ajiz wa kullu sabqahu daama xadar, kadaka sabqu khabari manafiya fajib biha matluwatan laa taaliya, wamancu sabqi khabarin laysa sdufi. Waa inay laysa ka hormartaa la diidaya. Lidaalika ayaa laysa albira haddaad tidhaahdeen khabarkiiyo soo hormaray weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina وآتى المال على حبه ذوي القربى والمساكين واليتامى وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة. Dadkaasuu Ilaahay ku taxay. Birigu waa kaas. Nabiga calayhi isagaa inoo dhagax dhiga baanu nirayoo markuu Madiine ka soo haajiray ee uu yimid, sida uu Anas warinaya saxiixaynka, nabiga wuxuu degay Madiina duleedkeeda meel ah, qolo la dhihi jiray reer Bani Camar binu Cawf. Nabiga halkaasuu de 14 beri masjidulqubu yuu ka lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Kadibna wuu kasoo 14 beri buu kasoo guuray intuu u cidarsaday ree Bani Najaar. Anas wuxuu leeyahay: wakaanii anduru ilaa rasuuli illahi sala Allahu wahuwa cala raaxilati wa Abubakrin ridfuh wamala'u bani Nijaarin xawlahu, ilaa uu ka yimaado bifanaa'i Abi Ayuub Alansaari. Halkaasuu degay. Markaasuu intuu u yeeray reer Bani Najaar wuxuu yidhi: thaaminuunii bixaa'itikum haada, igula lacagtama, igula gorgortama xaa'idkan meesha ah. Markaasay yidhaahdeen: kani kugula gorgormata mayna ee Ilaahay baana kan xaggiisa u bixinay. Nabiga waqaf buu ka dhigay masjidkiisa. Maanta ayaa halkii laga bilaabay, qubuurihii mushrikiinta ku yili baa laga saaray, ee timirtii ku tiilay, kharibkii baa la hagaajiyey. Masjidkii u horreeyey waqafka ahaa ilaa yowmina haada, masjidka labaad ee adduunyadan ku yaallo ah xagga fadliga ayaa inagu dhisan, masjidkii xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadu radia Allahu canhum arrinkaasay siduu yahay u qaateen, waxay ku ijmaaceen in waqafka uu yahay shay muhiim ah. Sayidina Cumar ibnu Khadaab xoolihiisa wixii ugu jeclaa ayuu nabiga yidhi: ifar meeshaan ku bixin lahaa. Waa beertii uu ka helay Khaybar. Nabiga wuxuu yidhi: haddaad doontid امسك الأصل وتصدق بها. Riwaayo kale waxay odhanaysaa: ixbis alasl wasayib thamara. Sidii buu yeelayo, markaasuu waqfay. Waxaa la yidhaahdaa markaasuu wuxuu yidhi annahu laa yubaacu walaa yuuhabu walaa yuurath. Fiqhiga waqafka xadiidkaasa in badan laga qaata. Marka saxaabadu marka kolba waxay ugu jecel yihiin bay bixini jireen. Innagu waxaa laga yaabaa in aanan waxaan ugu jecelnahay aanan bixinin. Walaalayaal, waxaan kusoo u aadayaa fadligiisa iyo wax la soo koobi karo ma aha. Waxaan u kacayaa uun xikamta ama gaayada ama thamarta uu leeyahay waqafka, waana kan inaan isku baraarujino loo baahan yahay. Waxaad horta ka qaadanaysaa waxay u doori jireen. Abu Talxa wuxuu ugu jeclaa buu bixiyey, Sayidina Cumarna wuxuu ugu jeclaa buu bixiyey, waqaf baanay ka wada dhigeen. Innagu marka haddaan nahay weli mujtamaceennan maryoleyda ah, waxyaalaha aad aananu aqoonin waqafkaa ka mid ah. Laakiin waqafka caalamulislaami waa laga yaqaanaa. Dowladihii hore tadawur badanna wuu soo gaaray. Waqtigii saxaabada waxay ku ijmaaceen, siday a'immada warinayaan saxaabadu, waqafka wanaagiisa. Jaabir ibn Cabdullaahi wuxuu leeyahay: ma jiro saxaabi lahu maqdura, agood uu wax ku bixiyo leh, ilaa waqafa, waqaf wuu la yimid, kii wax waqfa weeyaan. Imaamuna Shaaficiy raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay: balaganii ana 80 saxaabiyan min alansaar tasadaquu sadaqaatin muxaramaat. Istilaax Imaam Shaaficiya wuxuu ahaa waqafka inuu yidhaahdo sadaqa muxarama ayuu dhihi jiray.
Waqaf muuse ku magacaabi jirin. Istilaaxa aad u sii faafay buu waqafka markii dambe ka mid yahay. Ilaahay ba qur-aankiisa markuu rasuulkeena markuu ka hadlayay waa kuu leeyahay: idaa maata ibnu aadama inqataca camalu ilaa min sadaqatin jaariya. Sadaqada jaariyada waqafkii waaye, saasaa sadaqa loogu magacaabi jiray. Marka waqafka marka tadawur badan buu gaarayoo saxaabada in badan oo ka mid ah ayaa waqfay, xoolahooda waqfay. Khulafaa raashidiin baa waqfeen, Cabdullahi Zubayr baa ka mid ah, Dalxa hadda aan soo ogaanay, Sayida Faatima binti Rasuulillaahi baa ka mid ahayd. Kulli duur iyo basaatiin bay wadaqfeen, Ilaahay darteed wadaqfeen. Markii reer Bani Umayya yimaadeen, waqafka intii ka dambaysay wuxuu ka baxay inuu ahaado acmaal fardiya, wuxuu u wareegay inuu noqdo acmaal mu'asisiya ijtimaaciya. Dowladihii jiray baa waxay u sameeyeen sijillaad, sijillaad bay u sameeyeen, andimay u sameeyeen, sida iminka wasaarada loogu sameeyey bay u sameeyeen idaarooyin u khaasa waqafka maamulidiisa. Tadawur buu sii gaaray. Casru alcabaasi waxaan ognahay waxaa la yidhahdaa waa casru isdihaari alcilm, cilmiga marka uu aad u sii faafay bay ahayd. Waxyaalaha cilmiga inta badan tadawurkaa gaarsiiyey wuxuu ka mid ahaa awqaafta. Madaaristii aad og tihiin ee ay ka soo baxeen raggii ragga ahaa ee culimmadeenna ahaa ta'siiliyey ee diinta dhidibada u aasay, nusuusta istimbaatay, waqtigii wuxuu ugu badnaa baa la yidhaahdaa dowla cabaasiya waqtiyadeedii. Madaaristii jirteed ogtihiin khuraasaaniyiintii iyo baqdaadiyiintii iyo kuufiyiintii iyo ciraaqiyiintii iyo misriyiintii iyo makiyiintii, kulli madaaristii jirtay oo kulli niman mashaa'ikhahoo raggii ragga ahaa ah ay asal u ahaayeen, awqaaf bay ku socdeen, ay dowladihii iyo khilaafooyinkii waqtigaa jiray ay wadi jireen. Kadib waxaa dhacday in markii uu yimid dowrkii addawla cuthmaaniya, tadawurku waqafka sii gaaray uu aad u fara badnaa. Jawaanib maraafiq almujtamac alislaami dhammaan ayuu wada camimay oo meel ka baxday ayna jirin. Marka waxaa la yidhaahdaa, haddii aan dhowr nuqda ka soo qaado fawaa'idiisa, waxaa ka mid ah in iimaanka qofka horta uu taxqiijiyo. Maxaa yeelay qofka wuxuu u jeclaa markuu bixiyo waa xagga aakhira marka laga eego, wuxuu tusinayaa quwada iyo iimaankiisa uu leeyahay, waxyaalaha khayrka qofka ku dadaalkiisa, sida nabiga uu leeyahay: idaa ra'aytum arajula yactaadu almasjida fashhaduu lahu biliimaan. Weeyo hadduu qofka khayrka aad u jecel yahay iimaankiisay tusinaysa. Waxaa ka mid ah tawthiiq cura almujtamac bayna mukhtalafi الطabaqaat. Risaalada way qoran tahay, waxaan rajaynaya in laga heli doono ma aragta malafka kolley la diyaarini doono haddii ila halkaas aad ka heli doontaan iyadoo intaa ka faasay had waqti uma haynoon malaynaya. In la ilaaliyo maraafiqda daruuriga ah sida masaajidda iyo mustashfiyaadka iyo macaahidda iyo madaarista jaamicaadka iyo nashrulcilmiga, taxsiilkiisa dalabatulcilmiga in la xogeeyo. Fawaa'idiisa waxaa ka mid ah in loo sameeyo nidaam markazi ah oo daa'im ah waxyaalaha dawaari'da ah ee yimaado ee masiibooyinka dabiiciga ah ee yimaado ama fardi haadeen ama mujtamaca ku yimaadeen. Haddii qofku egsadha ku dhaco iyada oo duruqda uu iska marayo, qofna aynan ogeyn, qofka mas-uulka noqonaya ee qaadaya ee daweynaya ee qaraamaha ku bixinaya dowladda waaye. Waxay ka maamuli jireen raggii hore ee dowladihii islaamkii horreeyey, waxay ahaayeen awqaafta. Dadka qaar baa xoolahooda waxay ku waqfi jireen. Heer waqafka wuxuu gaaray waqtigii Cuthmaaniyiinta laba masdar bay cuskani jireen, xagga zaraacada iyo xagga awqaafta. Awqaafta iyo zakawaadku waa kala duwanaayeen. Dadku awqaafta waxaa tashjiicini jiray caa'ilooyinkii dowladda haye ee Cuthmaaniyiinta ahaa. Waxaa la yidhaahdaa cusuurta islaamka soo martay casrigii ugu tadawur badnaa waqafka ayuu casrigaas ahaa. Saa darteeda loo soo qaataa heerka ay gaarsiiyey marka laga hadlayo in xataa duyuurta shimbiraha lagu waqfo. Waxaa loo kala yeelay jadwal iyo waxaa loo kala yeelay furuuq uu kala leeyahay. Dad baa xoolahooda u bixini jiray in ay shimbiraha quudiyaan. Heer waxaa la gaaray xataa ileen istirqaaqa islaamka waa ogol yahay, laakiin haddana wuxuu inagu booriyaa inuu zuulo. Waad ogtihiin kafaaro kasta, ama ha ahaato kafaara cudma ama kafaaratulyamiin, waxa lagu kafaaro gudayo cidqu raqaba ugu horeysa. Sababtu waa maxay? In la waayo istirqaaq baa la doonaya. Heer waxaa la gaaray dadka ay xoolahooda qaar ku waqfaan dadka addoomaha ee la haysto haddii dhibaatay ku yimaado Si ayna siyaadooda u dhibin, ay dhibaato ku timaado in ay jabri helaan, weel hadday jabiyaan awqaafta u noqoni jireen si looga gudo, si dadkooda ayna u dhibaataynin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waqafka namaadijtiisa qaar ka mid ah. Waxaa dhacday tirakoob baa lagu sameeyey. Maalan dowla Cuthmaaniya waad ogtihiin ilaa waxay gaartay fii qalbi Oroba, Yurubta bari, Bulgaria meesha la yidhaahdo islaamka wuu gaaray. 1887-dii ayuu islaamka ka soo noqday markii ay shuuciyadii ku soo fataheen oo laga qabsaday. Tirakoob lagu sameeyey 1989-kii lagu sameeyey, markii uu burburay shuuciyadii ay burburtay oo dadka ay miyirkii uu soo noqday lagu sameeyey, awqaafta Bulgaria oo hadda muslimiinta ku nool 1 milyan bes lagu qiyaaso waxay ahaayeen 3339 awqaaf, waqaf bay ahaayeen, oo ah masaajid iyo madaaris iyo maraafiq kaloo islaami ah iyo arda zaraaciya. Shuucigii yimid waagaas kulli wuu tasdiiriyey oo xoolaha wuu la wada wareegay. Hadda muslimiinta waxay gacanta ka hayeen 10% oo lagu qiyaasay inay yihiin 290 waqaf. Waxaa ka mid ah beer lagu qiimeeyey 42,000 oo hektar ah oo waagaas qiimaheeda uu ahaa 120 milyan oo euro. Hadda Bangiga Horumarinta Islaamka iyo dowladda Turkiga ayaa ku dadaalaan inay awqaaftii dib ugu soo celiyaan. Kelima haddaan raacsado marka kusoo gebagabayna, wuu ag taagan yahay ninkii wax qaybinayay yarkii, khayr Allaha siiyo. Waxa weeye waqafka ahamiyad gaar ahaaneed buu u leeyahay mujtamaceenna. Waxaanan ka rajaynayaa wasaaradda awqaafta oo wasiirkeedii fuleexantiisa ma mogaa la yidhaahdaayo, wuu og yahay in aad loogu mahadiyey inta uu idaaradda hayay, waxtarka iyo waxqabashada uu soo kordhiyey. Khayr badan Allah ku jazeeyo. In la tatawuriyo oo la horumariyo, mujtamaceennana la baro in waqafka shay fiican uu yahay. Kelimadan kusoo gabagabayna waxa weeye, madaxweynaha khayr Allah ku jazeeye shalayto wuxuu yidhi waxaanu samayn doonaa beytu zakawaat. Anigu waxaan dhihi lahaa in lagu bedelo beytu sadaqaat ama awqaaf. Maxaa yeele zakawaadka Ilaahay baa horta meeleeyayoo asnaaf buu Ilaahay u dejiyey. Laga yaabo asnaaftaa sideedee suuratowba lagu sheegay in meelaan ahayn loo sarfiyo, in fuqahadu war badan xaggooda uu ka yimaado. Tan kale sadaqadu, waqafka wuxuu ina tusinayaa raqba iyo jaceyl dadka aan ku baraarujin lagu baraarujinayo waxbixinta mujtamaca faa'iiday u leedahay. Waxaa laga yaabaa waqtiyada qaar dadka zakada ay bixinayaan inay la aadaan bisha Ramadaan, nooc min albukhli ee weeyaan. Maxaa yeelay zakadani wax aduu aad khiyaar u leedahay ma aha, Ilahay baa kuu waajibayo, waa qasab sandulle weeye inaad bixiso waqtigeedan aadan dhaafinin, masaakiinta xuquuq ay kuu leedahay weeye. Waqafkana waa wax la doonayo in waxtar intaa ka dheera ummaddaad u yeelato la doonayo waaye. Marka in ummaddeenna aanu barno waqafka oo deetana waxaan ogahay hal qisa ii saamax intaas. Nin saaxiibkay oo reer Kenya ah oo dadka Ilahay xoolahaasi ahlu khayr ah ayaa taqriiban 100 madaras wax ku dhow buu ku maamulaa xoolihiisa. Wuxuu dhisay $3 milyan state dhan ayuu dhisay oo wada waqaf ah. Wuxuu ugu yidhi, Sharif, waxaan arrintaa ugu talagalay xoolahayga haddaan ka dhinto ma garanayo meesha ay marayaan carruurtayda, si ay inay madaarista wadi doonaan in kale, madaarista intaan noolahay inay kaaftoontaan doonaya. $3 milyan stateka lagu dhisay kulama yaro, waxaa weeye ma yaro. Xoolaha ka soo baxaya dhammaantood wuxuu ugu talagalay in dacmi ay u noqdaan iyo waxtar madaarista u hirgeliyey. Waqafka marka faa'iidadiisu leeyahay waana shay fiican, innaguna aad buu inooga maqan yahay. Dadkeenna waa dadka xagga waqafka marka la eego ugu liitaanu ka mid nahay, caalamku ka horumarsan yahay, waxtar badanna wuu leeyahay. In lagu dhiirageliyo idaaraad awqaaf la siiyo, beytka la samaynayo beytul waqaf ama beytu sadaqaad uu noqdo ayaan ku talin lahaa, oona lagu magacaabin beytu zakawaat. Maxaa yeelay zakawaadka dad badan waa sile iyo sadaqada dadku in badan baa dadka ahalkooda ku xidhiiriya, sida loo hela inay iska adkaata laga yaabaa. Laakiin waqafka haddii dadka la jeclaysiiyo oy arkaan mirihiisa iyo waxtarkiisa iyo timaartiisa way jeclaan doonaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, wacafwan.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaanan gudagelin kelmadda tacqiibinta ama xujinta.